Tii falaadkaad qudheediyaana la kusimi waayo, intaad gacantana ka qabtaa la yidhi kaas ku rid. Marka kaa ku rid ma shaqaynayso 40 sano kadib. Wax badanaa la soo maray. Madaxweyne Xasan goobjoog uu ahaa. Magaaladan meeshan hadda aan joogno ku wada hadlayno, dadka dhalinyarada quruxda badan leh, waxaa jirta beri aanay isu imaan karin qabiil dartiis.
Dalkaanaan rabnaa inaan badbaadino. Qori waa laga soo daalay. Aniga lix jeeraan dhaawacmay, qurba joog mihiyo dalkaanaan joogay. Madaxweyne Sheekh Shariif maxkamadii hogaaminaan ka mid ahay, may fahmaysaa? Lugaan ka goonay, qaraxaa igu dhacay, shan jeer Etoobiyaana habad igu dhuftay. Xagee aadayna?
Weligii hal doorashaan soo arkay. Doorasho Xamar waxay ka dhacday 87-dii maalin Maxamed Siyaad Barraa qabtay. Maalinkaas waa codeeyey anigii 87-dii. Waxaan ka codeeyey qeybta bartamaha meeshan booliiska gobolka Banaadir. Askar booliisaa joogtay, gacantaa la iga qabtay. Laba sanduuqaa isagtiin, waxaa ku kala qoreed maya buluug ahaa caddaanka mise maya caddaanka hawa buluug, ma labada mid maya waayo kaas laguma ridi karaa codka, kanaa lagu ridi karaa. Marka hadda Madaxweyne Xasan doorasho saasa inuu ka fikiro waxay la tahay inayn dadku yeelaynin, anna ay kasoo gudbeen. Doorasho waan rabnaa, in las doortaan rabnaa, inaadan doorto annaga wax dooranaan rabnaa, haddiina waa ka adkaato inaan hambalyaynaan rabnaa. Marka laakiin maya caddaanka oo buluuga, yani anigu kulley waa kasoo qayb galay habeenkii telefishinka qaranka ee berigaas, waa xusuustaa heesaa laga qaaday. Heestaas waxaan ka xusuustaa waxay ahayd darajada waa deeq alle dadkiisii baa jeclaaday. Haddaba doorashadaan maanta aan ka qayb galay oo la yidhi kan kuma ridi kartid, kanaad ku ridi kartid. Marka Madaxweyne Xasan aan rajaynaa taas waa soo aragnay. Isaga lafturkiisu marka kulley waa joogay inuu codeeyo uu goobjoogahay waa laga yaabaa. Annaga lafturkeenu faladan isaga aadayna inaa waxaas doorashada waa ogay. Tii falaadkaad qudheediyaana la kusimi waayo, intaad gacantana ka qabtaa la yidhi kaas ku rid. Marka kaa ku rid ma shaqaynayso 40 sano kadib. Wax badanaa la soo maray. Madaxweyne Xasan goobjoog uu ahaa. Magaaladan meeshan hadda aan joogno ku wada hadlayno, dadka dhalinyarada quruxda badan leh, waxaa jirta beri aanay isu imaan karin qabiil dartiis, beri aanay qof dhalinyara amba qof aqoon-yahan uu ra'yi sheegay karin baan soo marnay. Marka dadku waa ka gudbeen, waxay diyaar u yihiin Madaxweyne Xasan hadduu dib u tartamayana. In badanaa dabcan rabto codsiinaysa, in badanna waa kasoo horjeedaa sida bini-aadamka fitradiisa ah. Marka madaxweyne ogolow garoonka mar kale in la isugu yimaado, waxaan waxba kasoo baxaynin iyo maya buluug ahaa caddaanka, waxaas wakti haysaga dhumin. Qofka waktiga ku socda waa adiga. Runtii nin aadan ku aadin inaad siisiin oo wakti la yidhaah. Waxaan rajaynayaa marka inaad ka faa'iidaysato waktigaaga, u diyaar garowdo. Inta aan ku dhahaynana waa inti shalay aad dhihi jirta, wax kale maaha. Waddanka yaa dagaal la gelin, doorasha hala qabto, wax heshiisiilaa lagu suubiyo, intaana shalay dhehaysa un baan dhahaynaa. Waxaan rajaynayaa marka inaad dib u xusuusato adiguna wixii lasoo maray iyo waxa aan suuragalka ahayn. Mar kale dhalinyarada kusoo biirta xisbiga waa soo dhaweynayaa, hambalyaan idin leeyahay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu in badan oo idinka idinka midahu dowladda soo socota idinkoo madax ka ah inaan arko. Mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego, annagoo dee xildhibaanaan nahay, qof kastana wuxuu iska rabaa xukunku inuu iska sii joogo, laakiin mandate-ka nala doortay 4 sano wa dastuurka kumeelgaarkana 4 sana noogu qoran. Inkastoo maalmahan la sheegayo 5 sana laga dhigayo, ma garanayo hataa meel looga dhiga. Annaga madaxtooyada miyaa lagu qoray, ma ogi, ma garanayo, laakiin waxaa la yidhi 5 sana laidinkaga dhigaya. Annagu 5 sano horta ma rabno. 4-tii sanoo lagu soo heshiiyey oy Soomaalida ku heshiisayaan rabnaa. Kursiga waa dooranaynaa, haddii aan soo weynana shacabkaasaan ka mid noqonaynaa, haddii aan soo helnana ummaddaan ugu shaqaynaynaa. Laakiin waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo dastuurkeenna inuu yahay 4 sano.
Dowladda maanta noo dhisan oo annagu aan xildhibaanada ka nahay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, mandate-ka waa 4 sano. Waxaan rabaa inaan idiin xasuusiyo waddanka Kenya oo hadda annagu aan deriska nahay, waa dhaweyd xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Ruto, markii xoogay waddada ay ka leexatay, shacab dhalinyaro ay hogaaminayaana kacdoon sameeyey. Magaaladan joogna annaga 2 bil magaalada waa la dhaqaaqi. Waa waxay soo dejisteen app ay ku wada xiriiraan. Waxaa waaye baarlamaankay galeen, xukuumaddiiyaa shaqayn weysay, baarlamaankiyaa shaqayn weynaysay. Waxaasoo dhan waxaa sababay dhalinyaro idinkoo kale ah oo aqoon-yahana ah oo diidanaa waddankooda inuu meel qaldan aado. Bariye xukuumaddiyaa ku baxday, wax allaale wixii ayaga ay soo jeediyeena la fuliyey. Waxaa laydinka rabaa dalkaan horta haddii uu burburo ama dhibaato ay soo gaarto, kulligeen waana saameynaysaa. Dalkaan wixii soo marayna waa la wada ogyahay. Maanta waxaan ku jirnaa qor isku dhiib wax la yidhaahdo. Baarlamaankeenan waa dhaweyd guddi doorasho meelaha laga soo qorqoray oy Soomaali heshiis ku ahayn ayaa la mariyey oo la yidhi ansax waay. Nin la yidhaahdo Sheekh Aadan Madoob oo annagu Ilaahay nagu soo taagay oo dubbe iska wata ayaa wuxuu yidhi baarlamaankii oo fowdo iyo qayle ay ka socoto, la diidan yahay oo procedure-kii saxda ahay guddi aanan soo marin, ayuu wuxuu yidhi ansax waay, albaabkuuna ka baxa. Maxaa ku samaynaya? Banaankiina ka heshid le. Annagu marka saan u hadlayna waa daalnay, idinkana waxaa laydinka rabaa kaalintiin inaad qaadataan dalkaana.
Waddankan doorasho waxaa ugu dambeysay 69-kii. Dadkiina halkan fadhiyana waxaan hubaa 85, 90 inta badan inaysan joogin xataa baa laga yaabaa. Marka qofka dhalinyarada ah wuxuu u baahan yahay meesha uu u socdo iyo meeshuu ka mid noqonayo in la diyaariyo. Markii xisbigu idin diyaariyo, xisbigu wuxuu ugu talagalay barnaamijyaal aada u fiican oo mukathafa oo fara badan oo raba dhalinyarada in lagu diyaariyo. Laakiin dhalinyarada waxaa laga rabaa mustaqbalka dadka iskale oo xisbi axsaabta loo samaynayo waa idinka. Maanta ummadda waxaa iskaga qaldan, waxa badan waxaa iskaga qaldan rabitaanka shaksiga ah iyo arrinta caamka ah oo ummadda ka dhexaysa iskaga qaldan. Marka waxaa rabnaa inaan kala baranno. Marka xisbigu barnaamijyaal fara badan ugu talagalay dhalinyarada, laakiin qofka dhalinyarada laftigiisaa rabaa inuu dadaalo oo isdhiso oo uu soo gaaro ilaa mustawe uu kala garto waajibaadka uu leeyahay iyo xuquuqda qofka uu leeyahay. Inta badan waxaa la rabaa, waa aragteen annaga suuq ayaga markaan joognay iyo markaa xataa muthaqafiinta iyada waxaa iskaga qaldan dadka waajibaadna adaa lagu leeyahay, xuquuqna waa leedahay. Wax walbana waxay ka aas-aasmaan waa halkaas oo waxa weeyaan anigu markaan garto xuquuqda aan leeyahay waa difaacanayaa, qof shaksiga iga hor istaagi karaa ma jiro. Laakiin isla mar ahaantaas waa inaan waajibaadka lagu leeyahay aan fuliyaa oo labadooda si balansiya aan wada wadnaa. Waan soo dhaweyneynaa, 100 jeer baan soo dhaweyn. Soo dhawaada dhalinyaro, soo dhawaada. Weliba hadda odayaashii baa naga maseeya, waxay leeyihiin dhalinyaradii kaliyaha beryaha wadaan ma ahane. Marka waxaan rabnaa xafladda soo socota, madaxweyne, inaan ka dhigno insha Allah odayaasha iyo muthaqafiinta iyo dhalinyarada. Waan soo dhaweyneynaa madaxweyne iyo martida sharafta leh oo badan iyo madaxda Himilo oo joogta oo aan halmaamay mar hore inaan sii badiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweyne Sheekh Shariif markuu madaxweynaha ahaa waddankan, magaaladan hadda aan joogno marka laga warramo, xaalad ayay ku sugneed. Xaaladdaas ay ku sugneed waa garanaynaa. Waddadan Maka Almukarama lama soo mari karin. Anoo Saxafi ka imid oo madaxtooye soo socdo, markaan Mukarama guri shaqaalaha soo mari waayey, intaan ka naqdaan aan waxaan maray dekedda aan maray, saasaan madaxtooye ku soo galay. Waa garanaysaan xaaladdaas. Magaaladan dadkii sidaas ahay qofku u istaagay Madaxweyne Sheekh Shariif uu ahay oo magaaladan ammaan ka dhigay, nimanka Shabaabka ahayna ka saaray. Waddankan doorasho kama dhacdeen shaqada marka asaga u qabtay haddaan la qaban lahayn. Doorashada waddankan lagu qabtay oo Madaxweyne Sheekh Shariif sabab u ahay, ka hor intee doorasho lagu qaban jiray?
Dibadahaasaan wareegi jirna, meelahaasaan wareegi jirna. Maalinba waddan annagaa leena kaali inta ku qabsadaan dhihi jira. Asagaa sabab u ah Ilaahay ka soko. Kumeelgaara laga baxay, asaga waa qofka keliya meelka ka bixi. Sabab ma garanaysaa? Haddaan Muqdisho doorasho lagu qaban lahayn, kumeelgaarka waa laga baxay, lee lagama bixi lahayn. Sababtaas maxaa keentay in waddankii doorasho lagu qabto, dastuur lagu sameeyo, gudaha wax lagu doorto? Asagaa xaq u lahay inuu madaxweyne markaas noqdo, saa xaq u lahay, saa mudnahay. Qofka bani aadanka ah lama xasdo, waxaa la siiyaa xaqa uu leeyahay ayaa la siiyaa. Ilaahay ma qadarin, laakiin waxaan rabnaa waddanka in loo istaago sidii loo badbaadin lahay. Annaga madaxweyne Sheekh Shariifa hoggaan noo ah. Aniga hadda Xamar xoogaa aan ka maqna, xoogaa aan ka maqna. Saaxiibkeyga South Africa ka yimid aan ku dhadhowe, Nairobi aan ka imid. Maanta waxaan ku faraxsanahay dhalinyarada xisbiga kusoo biirtay. Kuwo kale waxaan ka fiirsan jiray miidiaan ka fiirsan jiray oo idinka horeeye. Maanta inaan tiina kasoo qayb galay aad ugu faraxsan, waan ku mahadsantiin. Soo dhawaada. Waddanka hal tuul iska naqday. Waxaan idinka rabnaa inaan aragno fariimihiina. Fariimihiina muhiim waay. Waa mahadsantihiin, soo dhawaado. Annaga hoggaanka annaga madaxweyne Sheekh Shariif waaye. Waa soo dhowi xilligu madaxweyne naqan lahaa insha Allah. Meel ma jirto. Idinkaa iskale. Xaqiiqdii waxaan idiin sheegayaa magacan intuu ku qoran Himilo Qaran lama kala laha, Soomaaliya iskale. Sidaad adinku u dhisitaan, aad u dhisitaan ayuu asan u shaqeyn doona. Waana mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.